Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa weli xaalkeedu awse xilligan haatana weli degganayn. Yaa diiday inay Muqdisho degto? Yaa diiday in la wada hadlo? Yaa diiday inuu dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba, maadaama muddaxileedku hadda uu dhammaaday, dalkuna uu u baahan yahay doorasho inuu galo, mandate cusub leh oo kala dambayn iyo dastuurka ee dalka ka jira hadda in lagu dhaqmo? Yaa diidan? Weeraradii dhacay yaa looga gacan sarreeyey? Yaa ku guuldarraystay? Wadahadallada beesha caalamku, asiiba Turkiga iyo Maraykanku, yay siiyeen biladgeesinimo iyo codkarnimo iyo dadaalka ay ku jiraan inay muhiim tahay ama muqadis ay tahay? Yay ku eedeeyeen, dembiilana ka dhigeen? Waa idinla wadaagayaa. Xilligan haatan ah guriga Odowaa Yuusuf Raage maxaa ka jira? Xaalad adag ayaa ka taagan guriga Odowaa Yuusuf Raage sida naloo soo tabinayo. Weerar ayaa lagu qaaday. Waxaa naloo xaqiijinayaa Macalin Mahdi, ninkii la odhan jiray, inuu aaday maxkamadda asagoo ka soo saxiixanaya warqad soo qabasho ah ama dilis ah Odowaa Yuusuf Raage. Marxaladahaas ayaan waxaan rabaa maanta inaan falanqeeyo, kala dhigdhigo barnaamijka. Share iyo like iyo follow iyo commentiga aragtiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya subscribe ka saara, si mar walba xog kaste oo aad raadinayso aad aysan ku seegin. YouTube-ku waa Daarood Media, la soco barnaamijka asaga ugu horreeya. Waaya, soo dhowaada. Haddaba waxaan rabaa intaan qodobada u gudagelin, Xasan Sheikh ma wuxuu kala saari la'yahay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka? Ma wuxuu kala saari la'yahay dowladnimadu meeqaanka ay leedahay? Ma wuxuu kala saari la'yahay fakarka asaga lagu soo shubtay iyo siduu wax ugu maamuli lahaa? Ma wuxuu kala saari la'yahay xilligan haatan ah awoodda uu baadigoobayo meesha ay ku dambayn doonto? Waa yahay, soo dhowaada. Sidaad ogsoon tihiinba, maalintii doraad ahayd gelinkeedii dambe waxaa meeshii uu ku talagalay in mudaharaadka laga qabto ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre ergooyin fara badan ama weerarkii ka bacdiba wuxuu oggolaaday in uu dib ugu noqdo hoygii uu ka degganaa ayraboorka. Intaa markii ay dhacday, kooxda Sakmi waatay isku duwatay hubka feegga oo beentaa. Waatay dhaheen hubkaana waxaan ka qabsannay Xasan Cali Khayre iyo ciidankiisii. Sawirkaa beentaa waa kii shaqayn waayey, waatay ku ceeboobeen. Okay, marka intaa kadib sawirkaasu wuxuu baxshay markay hubkaa soo bandhigeen. Waxaa la soo bandhigay oo shacabku weliba soo bandhigeen ee meeshaa ka dirirayo la dagaalamaya kooxda wakhtigu ka dhammaaday Garguurtay, hubkii beebayaashii laga gubay iyo askarta meydkeedii ayaa la soo bandhigay. Waxaa lagu yidhi oo lagu xujeeyey, haddaadan beenta aad faafiseen oo aad dhahdeen hubkaanaan furannay inaan joojin, waxaan runtaan soo bandhigaynaa. Arakadaa arkadaa aqaldamay Macalimaadi aqaldamay Garguurta, arkadaa arbeebayaasha la gubay ha soo dhiginin, armaydka askarta ha soo bandhiginina. Halkaa markay marayso way ka saareen xilligan haatan ah hubkii beenta ahaa oo ay soo sawirayeen, way ka saareen bayjaskooda. Ogaada, kooxda Sakbi daciifnimadooda inii sheegayaan. Waa yahay, markii Xasan Cali Khayre xagga tegey ayaa haddana isimadii iyo taliyaalkii ugu dambeeyey waxa ay tala la lahaayeen Garguurte ayuu wuxuu u diray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif markay u tageen, Sheekh Shariif way wada hadleen. Sheekh Shariif wuxuu meesha anugu joyskaygaan ku soo degay, joyskaygaan uga guuraya. Wadahadal dheer ka bacdi arrinkii Maraykan iyo Turki waa tuu soo dhex galay haddana oo Soomaali ka gudubtay. Intaa markay dhacday wuxuu yidhi anu meesha waxaan u degay isbeddel. Haddii isbeddel la helayo oo Garguurta filada xaaraanta oo ku fadhiyo sharci darrada ah auna kala garan la'yahay in wakhtigii ka dhammaaday iyo inaan wakhtigu ka dhammaan iyo gooruu yimid iyo goor uu joogo, waxyaalaha noocaas oo kala saari la'yahay oo mandate iyo mandate la'aanba uusan kala aqoonin.
Annagu isbeddel baan doonayn. Haddii isbeddelkii la helayo oo aad keenaysaan, hawraarsan bu waayahay. Rabbi kama caraysnee, shalay casarkii ama duhurkii waa kii guuray 20 gaari oo tignika ah oo ku noqotay fajac iyo ama kaab ama kaag kooxda Sakmi ee hoggaamiye Garguurte ee wakhtigu ka dhammaaday. Waa kii la soo baxay ciidanka awatay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, ayaa wuxuu gaarayaa 500 oo askari, 60 ama 55 gawaari oo 20 iyo dhowr cabdibilood dhashii ka saaran yahay, oo sevenka iyo BKM-ka iyo qoriga B9-ka loo yaqaano iyo midka mataqaanaa dee jabsaha adu wax un lala yaabo, lala ashqaraaro oo dee dowladaha waaweynba aysa wadan ba odaygii soo bandhigo. Intaa markay dhacday, is-hortaag baa lagu sameeyey. Is-hortaag markii lagu sameeyey, halkaa waxaa la socda, yani in sheeka dhaafire oo wax ka gelbinaya gawaaridaas iyo ciidankaas faraha badan, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, ninka hadda Garguurta ugu magacaaban, Ibraahim, iyo taliyihii maxkamadda ciidanka qalabka sida, taliya Shuute. Meeshaan mataqaanaa waxaan rabaa inaan infahansiiyo inuusan kala aqoon ninka markaa taliyaha ugu magacaaban oo la shaqaynaya iyo kaa aan la shaqaynaynin, inuusan waxba xushmada u haynin baan rabaa inaan inay caddeeyo Garguurto oo uusan waxba kala aqoon qofku uu yahay shisheeye. Markaa in leeyahay shisheeye weeye, qofkaanu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, kursigaanna calaf baa u galay. Xushmaddii kursiga iyo xushmaddii ummadda iyo xushmaddii dowladnimadana kuma shaqaynayo. Markaan idin leeyahay, waxaad aaminsan tihiin inaan asaga aataa garaynayo, waxbaa ii muuqda. Adigu waxaa dhahay qabyaalad baa kaa hadal siinaysa, waxyaala noocaasa la soo istaagtaa. Fiiri ninka dhan oo taliya xoogga dalka Soomaaliyeed. Midada kale, iskama warqabaan, iskumana xushumeeyaan xitaa. Eeg, dhegayso, kooxdan waxa ay ka midaysan yihiin horta inaysan wax xushmada isla lahayn. Hadduu madaxweynaha yahay, hadduu inta waa Hawiye, waxa Hawiyaa weye, maaha Daarood kuma jiro, Daarood kuma jiro. Ragga Hawiyaha ka hadlaya anigu ogaada, nin Hawiye ah ninka kale oo xilka haya la midkaa ma xushmeeyo. Xilku xushmad buu leeyahay, waa laysku xushmeeyaa. Waxyaalaha mataqaanaa dee dadku ku kala guulaysto oo guusha ah oo dadku ku kala dambeeyo, qof hebel, qofka gacan ku dhiiglaha oo criminalka oo dambiilaha, haddii qof kale oo ciidanka ka mid ah oo dirays xiran oo derajo leh oo hayo asagu, lama rabo inaad ku xadgudubto, aad u gudubto lama rabo, waa khalad, waa meelaha isku dhucu ka yimaado. Xilligan haatana waxaa la ii sheegay taliya Shuute iyo taliya Ibraahim labaduba inay caraysan yihiin, intaa ka go'an yihiin oo Garguurta uga go'an yihiin. Waayo, Mahad Salaad ciidankiisii Nisa oo xukumay baa is-hortaag ku sameeyey. War aniga may garanaysaa? Soo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaha? Kuma garaayo, maanaday garanayn, kuma garaayo. Aniga may garanaysaa? Oo taliyihii maxkamadda qalabka ciidanka qalabka sida waa taliya Shuute. Hadda annaga Mahad Salaadaan mahana dhigay oo muxuu idin yidhi? Waxaasoo gaadiida lama gudbi karaa Sheekh Shariif. War khaladka daaya iyo darrada oo naga wareega. Bog waa tii loo dhacay Garguurte. Ibraahim waa kii teleefonka u diray: "War mana maqlaysaa annaga? Dhagaysa annaga." Dhagow ka raacaa laygu yidhi. Maxaa annaga jigboontiyada noo dhigay? Ma annaga madaxweynihii gulbinayno, annagu soo kaxaynay oo la soconno, miyaa annaga askar nisaahu jigboonta noo dhiganaysa? Bog ciidankii Sheekh Shariif waa tan lahandaday. Marka lahandaday weeye Aamiin Jeesow oo uu leeyahay: "Mahad Salaad wac, waa aragteen, Mahad Salaad wac, Mahad Salaad wac, Mahad Salaad." Waa tan ku hayaan. Aakhiru bish waxaa dhacday ayadii oo la kala shakiyey oo wax xushmada inaan laysku haynin ay muuqato, iyo aakhiru biish 50 iyo dhowrkii gaari ee tiknikada iyo ciidanka awoodda leh ayaa waxay si toosa gudaha ugu galeen meeshuu u socday ama hoygiisii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa xilligan haatan ana waxa ay daadsan yihiin ilaa airport. Airportkan xitaa waxaa dhici karta inay dhahaan kama uu dhoofi karo Garguurta. Halkaas baashu maraysa, kama uu dhoofi karo meel hadduu dhaha dabcayn u baxo, kama uu bixi karo xilligan hadda. Waayo, ciidanka aw Sheekh Shariif wataaba waxay tahay airportka dhan ba qabsan kara oo halkaa wax kasta ka rabiinayn kara. Waayahay, intaa markay dhacday oo Sheekh Shariif saa u xarooday Garguurta, marka maxaa laga dhaadhacsiiyey? Sheekh Shariif waxaanu wataa Xasan Cali Khayrena waa ogeynoo Jacfarkiisii iyo reer Murursade Aaggii Dayniile iyo aaggii Wardhiigley iyo wixii waxaad ogeyd baa daadsanaa oo ciidan iyo shacabba ay ku durbaantoy, weliba bannaanbaxa ku qabteen iyadoo xabaddu socoto. Maxaa talaa halay Garguurta? Waxaa u soo talinaya sixiroolkiisii Ismaaciil Cumar Geli. Waxaa talaabiyo, may maqlaysaa? Haa Ismaaciilow, maxaa talaa? Waxaa talaabiyo nimanka awoodda leh oo hubka iyo ciidanka ama qabiilka baawar kale ah, waxaad ku samaysaa guryahooda baar, hubka dhigis ku samee si saqirnaan ahaan oo macnaha intaa iska dhigti nin baaraya isku dhacbaa imaanaya meeshaa ku qaaraji. Oo ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage, Samey Cabdille, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, wakaa raggaas. Raggaas haddaad disho ood ka takhallusto, Muqdisho cid damboo jiiq kaa dabale ma arag, ma jirto. Haddama waad Habargidir aragta? Maya. Ma waa qof Daarooda aragta? Maya. Ma waa Hawiye kale aragta? Maya. Soo raggaa Mursade iyo Abgaal maahaa? Afartaa nin baa aabbaha, afartaa nin oo mataqaanaa dee ragga adadag ah, afartaa ka takhalluso. Haddaad afartaa ka takhallusto ama mid ka mid aad ka takhallusto, Xamar seef bay ku tahay. Kursigana sida xaaraanta aad ugu fadhido wuu kuugu xalaaloobayaa. Xalaal cid dambo kaa dejinaysa lama arko. Faalkiisaa u sheegay Ismaaciil Cumar Geele faaliyihiisi. Marka xilligan haatan ah guriga Xasan Cali, ninka la yidhahda ii sheeg Odowaa Yuusuf Raage, ciidamaa lagu soo daadiyey awood badan. Odowaa qabiilkiisii oo awood badanna sheedday ka daawanayaan waxaa lagu sameeyey Odowaa. Bal in xabad la rido, qoryahooday la soo baxeen, baabuurta tiknikada ay qoryaha saaranayaan. Odowaana difaac buu galay, ciidan ku filan oo awood badanna waa haystaa oo weliba si qaasa u tababaran. Xilligan haatan ah waxaa la ii sheegayaa inuu maxkamadda aaday ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo ah calooshu shaqayste u dagaalama Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka soo qoranayo waraaq waaran ah oo caddaynaysa ama u saxiixaysa in hadduu diido baarista in la dili karo, loo fududayn dilka u fududaynaysa. Horta xaal halkaasuu maraya Soomaaliyay. Duulaan cad ayaa waxaa la rabaa in lagu qaado. Wuxuu kala soo celiyayaa marka hubka qabiilka iyo hubka dawladda. Xasan maadaama faaliyihiisu uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii dee meeshaan awood ku leh ama ciidan ku leh ama hub ku leh oo adiga raggan ah dee ama Abgaal ama Murursade haddaad iska hor wareejiso, xayndaab dambe oo ku celinaya kursigaaga inaad intaa rabto ku sii fadhido lama helayuu yidhi. Halkaa waa ka gudubto, waa ka baastu yidhi. Saad ku baasi lahayd baa lagaa rabaa, itixaamkaa ku baasi lahayd. Waana itixaamka oo ku dhici lahaa Garguurta, ogaada. Waa itixaamkii halista ugu badnaa oo ku dhici lahaa midda maanta uu ku kacahayo. Hadalkaa ogaada. Waa yahay marka wuxuu kala soo celaya marka qabiilka iyo qaranku kala soo celaya. Goormaa qaranku jiraa? Qabiilkuse muxuu yihiin? Ma og yahayse xilligan haatan ah qaranka iyo qabiilka mararka ay kala xoog badan yihiin ma yaqaanaa mise ma yaqaano? Mise faaliyaha Ismaaciil Cumar Geelle aragtiisuu ku shaqaynaya? Xilliga maandhaydku kaa dhammaado oo bilaa sharciyad aad tahay, waxaa ka awood badan qaranka, qabiilkaa ka awood badan. Xaaladdaa ogaada, qiimeeya, qof kastoo caqliga ogow. Wuxuu kaga awood badnaanayaa qofka askariga oo qoriga sitaahu marka hore niyaddii uu haystay oo uu wax ku maquuninayey markaan ma leh, waayo dawladdii waa dhacda, waa expire, sharciyad ma jirto, qofkan waa qabqable. Markaas awoodda qabiilku waxay noqonaysaa 100%. Haddana taliyahaanu dembi ma gelin oo saaka dembi lagu beegsan maayo, la dhihi maayo dembi buu gala oo lagu qaban maayo. Waa habka faaliyaha Ismaaciil Cumar Geellaa qabtay in raggaas baa kaa xiga awooddii teetalnimo ood kursiga ku haysan lahay. Inta raggaasu joogaan waxba kuma suurtoobayaan. Intaa keliya weeye. Taliya Odowaa cidma weerarin, dad ma dhicin, taliya xooggu ahaa, asagaa laba jeer ku soo ceshay, horay buu u ahaa nin daacada weeye, waa halkaasu marayaa. Buuq iyo dagaal iyo xasarad midna kama qayb qaadan. Intaa keliya weeye. Maxaa kursigu kuugu suurtoobi karaa baa faaliyihii soo siiyey sixiroolkii.
Wuxuu kugu suurtoobi karaa adoo raggaa qaarajiya. Cid kaloo kaa daba hadashay hadda maarta markii hadda carqaladu socotay, ma waad Habargidir af maya, waad ka shaki qabtaa maya, kama hal qof oo Habargidir xabad jiiq kama siin karo Xamar jooga. Qof Daarooda iska badaa, asaga xagga iska dhig. Daaro saakisa soo abaabulayo, soo muujinaya Xamar inaysa joogin waa la ogyahay. Ilaahay baa runta nagu jecel. Habargidirna ayadaa teedii la yaaban urey ma araatanto. Ragga saaka taagan waa nimankaas Abgaal iyo nimankaa Mursaday. Faaliyuhu marka saas soo siiyey, Odowaa dembi au galay iyo dembi lagu cayrsanayey, dhibaataa uu sameeyey, ciduu fowdeeyey, ciduu carqalateeyey, midna xaaraan bay ka tahay. Intaa keliya wey. Marka xilligan haatana waxaad u sheegtaan Garguurte iyo kuwa lamidkaa xilliga qaranka iyo qabiilku kala awood badan yihiin maanta inay tahay oo qabiilku awood badan yahay. Siday u awood badan yihiinna waa idiin sharaxaya haddiinan garanay. Qaranku markuu sharciyad haysto, waxna sharciyad uu ku eryoonayo, buu qaran yahay oo adag yahay. Laakiin mar haddii sharciyaddu kaa dhacdo, waa expire wey. Qabiilka haddaad edabdarro la doonato, mas-uuliyiin qabiilkaa ku dhex jiro oo dadkooda aad carqalatayso, ceebtii hadda dhoweyd oo kalaa dhacaysa. Beebayaal la gubay, askar la laayey, mayd la qaadan waayey, hoog iyo ba'baa u dambaynaysa. Marba marka ka dambaysana shacabkaa sii xoogaysanaya. Weli hadda shacabka Muqdisho jooga way isxakamaynayaan, laakiin mas-uuliyiintooda midba maalin haddii la qallaco oo loo daato oo la abbayuuso oo la dhibaateeyo, wallaahi shacabku waa kacaya. Mar hadday shacabku kacaanna bas wey. Waxaan rabaa marka shacabow, saaka Odowaa Yuusuf Raagee, ragga aw ka dhasha, qabiilka aw ka dhashow, ma waad garanaysaan dembi aw Xasan Sheekh Maxamuud ka galo lagu eryanayo? Sheekh Shariif ma waad garanaysaan? Xasan Cali Khayre ma waad garanaysaan? Intaa midna ma jirto. Waxaa lagu eryoonayo waa arrinkaas, kursigaas xaaraanta oo ku fadhiyo madaxweyneedkiisu ka dhammaaday inuu ku sii joogu rabaa, raggaasna inuu qaarajiyo diluu rabaa. Haddii raggiinna laydinku hor qaarajiyo, mas-uuliyiintiinna laydinku hor qaarajin karana, hadda adinka iniin taashaa. Mas-uuliyiinta, odayaasha hadla, dhallinyarada hadla, awooddiinna iyo micigamaaradiinna iyo dadnimadiinna la soo baxa, u sheega. Saaka yaa yaqaan Odowaa Yuusuf Raage dembiga au galay? Soomaali kama gelin. Xasanna iskaba dhaaf, laba jeer buu ku soo ceshay. Qof dembiilaah oo cadowtinimo loo qabo aan ahayn, kursigaasuu ii diidan yahay oo sharciyad buu goobaya, anna sharci darra raba inaan ku fadhiyo aan ahayn oo Odowaa loo caysanaya ma jirto. Abgaal iyo Mursadow, intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.